Geed geedkaa leeg ama la taariikha oo jira ma jiro. Waa madaxweyne dhintay iyuu maanta annaga ay noo tahay.
Degmada qadiimiga ee Wadaamago habeennimadii xalay ahayd, xilli ay goorsheegtu ku beegnayd 11-kii habeennimo iyo 40, waxaa ka dhacay roobab watay dabeelle xoogan, kaasi oo khasaare u geysan in ka badan 400 oo qoys iyo weliba dhirtii ay caanka ku ahayd degmada qadiimiga ee Wadaamago. Mas-uuliyiinta ugu sarraysa degmada Wadamago iyo weliba oday dhaqameed ayaa badibaa ka hadlay taariikhda uu geedkani ka lahaa gudaha Somaliland, iyagoo dhammaanba hay'adaha maxalliga iyo weliba xukuumadda Somaliland u diray baaq dheer in si deg dega arrintani wax looga qabto.
Geedkaasoo caynkaasoo intiisaa leeg, cid kale oo sheegaysa oo odhanaysa waan garanayaa isaga oo yar ama soo baxay ama curdana baan garanayaana ma jiro. Wax walibana waxa ay leeyihiin ama boqor bay leeyihiin ama madaxweyney leeyihiin. Somaliland inta ay leeg tahay obodiweer ama Soomaaliyaba, geed geedkaa leeg ama la taariikha oo jira ma jiro. Waa madaxweyne dhintay iyuu maanta annaga ay noo tahay. Waxaanu u sheegaynaa caalamka, Somaliland wixii yiqiin cid aan aqooni ma jirin oo waddadaa iyo Somaliland timaadda ama danaysa. Waxaannu u sheegaynaa in geedkii ahaa madaxweynaha Somaliland inuu dhintay oo maanta jiifo. Dawana waa leeyahayo, wax weliba daway leeyihiin, in la daweeyana waa ku quman tahay oo dawana waa leeyahay. Haddii laga shaqeeyo oo dawlad iyo wax danaynaya iyo dad islaamhi jiraan, dawuu leeyahay dawo. Waxaanu leenahay hala daweeyo geedkaa, hala daweeyo.
Aafadan dabiicigaa marka hore waxaa dhacay dee disaster, aafo dabiici oo caalamka ka dhacda, tan oo kale way dhacdaa. Alxamdulilah, mar haddii halkan dhimashadu ay maaragtay laleeyahay maanta dhimasha ma jirto, laakiin waxaa jira dhaawac fara badan iyo ummad dhan oo dhaqaale wixii ay lahayd ama hanti wixii ay lahayd ay baaba'san tahay. Qodobka ugu adagna waxa weeyaan dee roadskii ama waddadii isku xidhaysay waddanka dhan ee Somaliland, bari iyo galbeed, oo go'an baa halkan ka muuqata. Waxaa kaloo taariikha, geedkani waa geedkii madaxweyne kasta oo Somaliland ah hoostiisa lagu soo dhoweynayey. Waxaanuun codsanaynaa dhibaatada intaa leeg laleeyahay ama waa 400 oo guri ama waa 300 oo guri, hantidaa burburtay, laamiyadaa go'an, dhibaatooyinka intaa leeg, dee dawladdu inay doorkeeda iska taagto.
Geed macno leh oo Wadaamago ku yaalla oo taagani wuu yaryahay maanta. Berdahan markaynuu soo noqonno, anugu waxaan garanayaa 1976-dii waddadan markii la samaynayey, nimankii Jayna ahaa way yimaadeen. Geedkaa ina gooyaan bay ku tala galeen, cagafyay u doonteen, wiishashbay doonteen, miishaaraha elektarooniga ah ee maxaanku idhaha mishiimada ku shaqeeyaa lagu qabtay. Tamar wixii Jaynahaa sameeyey waddadaa aynu aragnay isku xidhaa Burco iyo Xamar, wixii qalab joogay iyo wixii injineera joogay iyo wixii nin kasta oo u xismoodaa waa yimi. Geedkaa waa la goyn kari waaye. Maxamed Siyaad Barre geedka noocaasa meel walba sawirkiisi baa la dhigay, waa la goyn kari waaye. Amarka waa marka lagu bixiyey geedka labadiisa in labada haad laga kala mariyo geedka. Ilbiriqsi ishaa inta laysku qabtaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaale intuu sidaa u qaaday ayaa sidaa loo dhigay, lagu gooyey laamigii. Xushmad iyo karaamo leh baannu u codsanaynaa inay loo yimaado oo looga hawlgalo oo la eego dee ummadda waxyeelowday iyo laamiga waxyeeloobay iyo hantiga waxyeeloobay. Dhirta waxba ka qaban kari mayno, way dhimatay, wax dhintay dee lama noolayn karo. Laakiin dee wixii hadhaagii iyo qaabkii iyo dhaawicii iyo dhibaatadii dhacday, insha Allah cid kasta oo dee reer Somaliland iyo xukuumadda Somaliland inta waxaanu ku codsanaynaa dee in gormi deg deg ah loo keeno.
Dhibaato deegaanka magaalada waxa weeye afar xaafadood ilaa laba xaafadood iyo bari waxa weeye way dumeen, kuwaasoo jigada iyo daare leh. Intii hadhay ayaa xalay la wada jirsado, la wada seexda. Dadka guryuhu ka dumeen hoy huuh iyo dugsi midna ma haystaan. Waxaannu leenahay Ilaahay baa dadka dee baahi tira, laakiin waxa weye daadoomihiisa ugu soo dhiiba hay-adaha ajnabiga iyo kuwa dawliga. Intaba waxaanu ka codsanaynaa in lala soo gaadho wixii ma garanaysaa ay dhisan lahaayeen, ay geli lahaayeen.
Iyo wixii ma garanaysaa, waxa weeye jingado dhan baa duulay. Markay duulaan, waxa weeye dadka qaar baa la waayeyba, dushay kaga degeen dadka qaar. Ilaahay baa tayasiiray. Waxa weeye 12 qof ayaa dhaawacmay. Dhaawacyadaasi waxa weeye nabarre waaweyn oo halisi kuma yeelan. Waxa ugu culus kuwa boqontu goon tahay iyo ayaa ugu badan. Waa afa sahlan sida wax ugu dhaceen magaalada. Waxa weeye khasaara lama sheegi karo. Waxyaabaha caynkaas waxa weeye dee khasaare sahlan weeye.
Marka hore waxaa xala dhacay, Ilaahay baan uga mahadnaqaynaayo, nafo ma bixin, cidina ma dhiman. Waxyeelada iminka 400 oo guri ilaa 400 oo qoys baa waxyeella soo gaadhay. Guryaha daaraha ah ee dume ee dhulka la sinmay kolley dhowr iyo 20 bay marayaan. Jiingadda iyo berendhayaashuna iyaguna dhowr boqol bay marayaan. Nafi ma bixin, laakiin dhaawaca dadka dhaawacu soo gaadhay 12 qof weeyi. Saddex qof waa jajabeen, dhowr qof boqomaha go'a iyo seedo, dhowr qof oo kalena waa dhaawac. Dhaawacii iminka qaar Caynabay yaallaan, saddex qof Burcaa loo qaaday saanu ka war hayno. Khasaarahayna soo gaadhee nafeedna kolley waa intaa, laakiin hanti badan ayaa ku burburay. Waxaanu ugu baaqaynaa dadka gurmad degdega in lala soo gaadho.
Caawadaa aynu joogno ilaa 400 oo qoys ayaa bannaanyaala oo meel ay istaagaan aan haynin haba yaraatee. Horta ugu horrayn dadka in haddii Alla ka dhigo loo soo gurmado aad iyo aad baan u codsanaya.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Ariel TV, degmada qadiimiga ee Wadaamago.